Boqortooyada Ingiriisku waxay ka kooban tahay mandaqadaha England, Scotland, Welshka iyo Waqooyiga Ireland, iyaga oo saddexda mandaqadood ee dambe ay leeyihiin maamulo u gaar ah. Ra-iisul Wasaare Johnson ayaa Nicola Sturgeon ugu tahniyadeeyey inay mar labaad ku guulaysato kursiga hogaanka xisbiga SNP, laakiin u sheegay hogaamiyeyaasha mandaqadaha Boqortooyada Ingiriiska inay midnimada dal ahaan ay ku caanamaaleen una wanaagsan tahay. Warqadda casuumadda uu kulanka ugu yeedhay ayuu ku sheegay inay kaga wada xaajoon doonaan caqabadaha ay wadaagaan iyo sida ay uga wada shaqayn karaan bilaha iyo sanadaha soo socda. Intee ayaa la odhan karaa uu leegyahay haddaba warwarka Boris Johnson uu ka qabo in mar labaad afti laga qaado dadweynaha mandaqada Scotland? Mase la saadaalin karaa natiijada ka soo bixi karta haddiiba ay dhacdo aftidaasi? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Maxamed Xasan Dable oo bartay cilaaqaadka caalamiga ah, degana magaalada Leicester oo ku taala dalkan Britain.
Welwel weyn buu qabaa Ra-iisul Wasaare Johnson in mar labaad wasiirka koowaad ee Scotland Nicola Sturgeon in ay ku baaqdo in afti labaad laga qaado dadka muxuu ahaay Scotland si ay madax banaanidooda dib ugala laabtaan midowda United Kingdom. Taa haddii laga gudbo cabsida iyo welwelka, haddii laga gudbo caqabadaha iman doona ee ah in xagga dastuurka muran ka dhasho, taasoo maxkamadaha ay kala saari doonaan, afti labaad aad bay u badan tahay in lagu dhawaaqo. Natiijada kasoo bixi kartana doorkan waxay u eg tahay in ay u janjeedho xagga in ay madax banaanidoodii dib ula soo noqdaan Scotland. Markii hore 2014-ka markii loo qaaday afti Scotland in ay ka xorowdo UK, dadweynaha 55% waxay u codeeyeen inay UK ka mid ahaadaan. Hase yeeshee waxaa ka dambeeyey aftidii UK loo qaaday in ay kaga baxdo Yurub ama inay kaga mid noqoto. Scotland waxay u codeysay in ay Yurub ka mid ahaato. Maadaama fursadaas Scotland ay weysay, haddana gabadhan ay ku ballan qaaday inay siin doonto fursad madax banaanidu ay kula soo noqon doonaan, doorashadiina ay ku ballan qaaday, codkiina ay ku heshay, fulintii ayadaa laga rabaa. Marka arrimahaasa isbedelay. Marka labaad haddii sidaa la helo, waxay u eg tahay xagga madax banaanida.
Natiijadii ugu dambeysay ee doorashooyinkii Khamiistii, xisbiga SNP ayaa baarlamanka fadhigiisu yahay magaalada Edinburgh ku guulaystay 64 kursi 129-kii kursi ee loo tartamayey. Xisbiga SNP aqlabiyadda baarlamanka hal cod ayaa ka dhiman, laakiin maadaama oo ay xisbiga The Green Party ay sideed cod heleen, waxay heleen aqlabiyadda xisbiyada u ololeeya gooni isutaagga mandaqadaasi. Haddaba sidee ayay labada dhinac u arkaan aftida madax banaanida Scotland iyo dowladda dhexe ee fadhigoodu yahay magaalada London? Waa kan Maxamed Ibraahim Hirari oo degan magaalada Glasgow, ahna gorfeeye arrimaha Britain.
Xisbiga madax banaanida u ololeeya ee halkan ka taliya SNP waxay heleen 64 kursi. Doorashadii markii la qabtay waxay u baahnaayeen 65 kursi si ay aqlabiyad uga helaan baarlamanka. Waxay hadda kaashanayaan xisbiga Greenska oo iyaguna gooniisutaaga aaminsan oo helay sideed kursi. Wasiirka koowaad ee Scotland Nicola Sturgeon ayaa waxay sheegtay inay dooneyso inay qabato afti madax banaani 2 sannadood gudahood. Taas waxaa ku gacan saydhay dowladda dhexe iyo ra-iisul wasaare Boris Johnson oo sheegay inaanay dowladda Scotland siin doonin awoodda ay afti sharci ah ku qabsadaan. Nicola Sturgeon iyo dowladdeedu waxay u taagan yihiin haddii aanay dowladda dhexe hadda nagu soo wareejinin awoodda qodobka 30aad ee ay aftida ku qabanayaan, in ay baarlamanka Scotland ka sharciyeyn doonto afti madax banaani. Taasna sharciguma ogola, oo awoodda noocaas ahi waxa ay ku jirtaa awoodaha ay dowladda dhexe la hadhay markii la sameeyey sharciga Scotland ee soo baxay 1998-dii.
Mrs Sturgeon oo Jimcihii guusheeda kadib la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ay marka hore xoogga saarayso dadaalka loogu jiro xanuunka COVID-19, kadibna marka la gaadho xilligeeda ay ka shaqayn doonto fursadaha dalkeedu ku heli lahaa mustaqbal wanaagsan, taasoo ay ula jeedo afti labaad oo laga qaado Scotland. Mandaqadaasi waxay Boqortooyada Ingiriiska ka mid ahayd ilaa sanadkii 1707-dii. Aftidii loo qaaday in Scotland noqoto dal ka madax bannaan Britain inteeda kale waxay soo xidhantay markii codka la qabtay sanadkii 2014-kii. 55% dadkii codeeyeyna ay door bideen inay weli kusii jiraan boqortooyada, 45% ayaana u codeeyey gooni isutaaga xilligaasi. Tiradaasi dad badan ayay ka yaabisay, maadaama oo ay labada kooxood aada isugu dhowaayeen. Aftidaasi waxaa ka daba timi go-aankii ay boqortooyada Ingiriisku kaga baxeen Yurub Oo 62% dadka mandaqada Scotland ay u codeeyeen inay kusii jiraan midowgaasi. Waxaa laga cabsi qabaa haddaba inay dad badan oo markii hore u codeeyey inay Edinburgh qayb kasii ahaato boqortooyada ay iminka dhinaca kale u codeeyaan, maadaama oo ay Britain ka huleeshay Midowda Yurub. Madaxda Yurub lafteeda ayaa la aaminsan yahay inay iminka door bidayaan inay Scotland noqoto dowlad ka madax bannaan Britain, gacmo furana ay kusoo dhoweeyaan si ay ugu karbaashaan go-aankii ay Britain kaga baxday midowgooda. Wakhtiga ayaana sheegi doonaa.